Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Xeerkan wuxuu xusuusiyey xeerkii qoyska ee Maxamed Siyaad Barre soo saaray ee 10-ka wadaad lagu dilay ayuu xusuusiyey. Wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay. Waa uf uu ka qurbuu yahay xeerkii qoyska ee 10-ka wadaad lagu dilay 1974. Aad iyo aad buu uga xun yahay, waayo kaasi wuxuu yidhi, wuxuu lahaa oo keliya dhaxalka inanka iyo inanta isku in baa la siinaya. Intaasoo keliya ayaa kaa ku qorayd oo shuuciyaddii iyo hantiwadaaggii iyo sistamkii uu waddanka ku socday berigaa uu qabay. Kani dhaqankii reer Qoomuluud buu fasaxayaa. Waxaan iminka gaaladu baarlamaanada ay ka ansixiyeen ee qoyska nin nin qaba, naag naag qabta, sinadii buu fasaxayaa. Aayadihii Qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ku qoraabuu ka hor imanaya. Marka ay noqoto aayadaha Qur-aanka ah iyo kitaabka Ilaahay markay noqotona, ninkii taa taageeraa isagay u taalla. Laba malag baa garbaa ka saaran, ninkastoo mas-uula, ninkastoo madaxa oo ka qoraya oo Alla inoogu sheegay kitaabkiisa oo maalinta qiyaamaha odhanaya: "Hoogayga wax yarba may dhaafin wixii aan sameeyey." Maalinta qiyaamaha kitaabka laynu hor keenaya. Berii baanu ka nahay anagu, berii, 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 berii baanu ka nahay. Xeer dhaqankii Islaamka iyo diintii Islaamkaba ka hor imanaya ayaa daro. Waxaa ku qoran halka bishii 9aad, Sebtembar oo bishan ku jiro, 1deedii baa la faafiyey. Talo maxaa helay dowladdayadii? Talo maxaa madaxweynehayagii helay? Talo maxaa sharciyaqaanadayadii helay? Waa diinteenni meeday? Islaamnimadeenni meeday? Warwadaadadii maye? Marka layaa baalin confessional imanaya, masaajidada ka khudbadayn jiray war maye? Ee oran jiray waa ribo waxa, war diintii oo dhan baa laga baxayo maye? Maxay uga hadli waaye? Maxaa aamusiiyey kuwii baalinka ka qaylin jiray ee masaajidadoo dhan jimcaha ka hadli jiray maye? Maxay uga hadli waaye? Xeerkan nin kasta oo ku dhaqma, nin kastaoo cid ku dhaqa waa gaal. Ummad yahay laydu kuma dhaqi karo, waa gaalnimo. Ninka gaalnimo soo waaridaana isagay u taala. Maalintii 10-ka wadaad la dilay ayuu Maxamed Siyaad Barre oo xooga oo dowlad xoog weyn ah ayaa magaaladii Xamar baa ruxantay. Xamar baa joogaanuu, magaaladii baa ruxantay. Laba MiG 21 oo miyo diyaarado cusub oo guux weyn oo markiisaa loo soo dhoweeyo magaalada saa la dul mariyo ee saa kuu dul maraysa aad beerka dhigayso ayuu soo kiciyey suu dadka ugu khalkhalgeliyo oo loo wada gabado. Laba jeer markay sidaa noo dhaafeen ayaa bal wax isu keenay adugu garo. Xamar xaafaddii ugu populationka badnayd ayay labadii MiG afka istareen, xaafaddii bay baabi'iyeen. Xay baan hawaan u soo taagna. Maxamed Siyaad Barre wuxuus yidhi awoodiyo Masar iyo waxyaro muuji. Waa nimanka mashaariicda gaaladu wadda miynaan iska eegi karayn? Maxaa caqligii inaga qaaday? Ma in yaroo lacagaynu siisanaa diinteenni iyo iimaankeenii? War khasnadaa Ilaahay baa ka waaweyn. Hay-adahan dowladda ee waxaan soo malmalluuqaya xaaraanta ana, war Ilaahay ka baqaanu leen, Ilaahay ka baqa. Madaxweynahan waxaa leeyahay hoosu eegde, hoos hoostaadii waxaa ka socdaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.